Wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo digniin culus iyo hanjabaad ka soo saaray gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari oo digniin culus ka soo saaray shirkadaha amar la'aan macdanta ka qodaya gobolka Sanaag. War ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari oo u dhignaa digniin iyo hanjabaad ciddii isku dayda in amar la'aan ay ka qodato macdan gobolka Sanaaga, iyadoo aana shati ka haysan maamulka Waqooyi Bari sida uu dhignaa go'aanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo warkan culus ka soo saaray ayaa ku soo aadaya iyadoo xogo laga helaya Somaliland iyo Puntland oo wada qorshe heshiis macdanta gobolka Sanaag lagu yahay ay uga wada faa'iidaysanayaan, iyada oo shirkad gaara oo labada dhinac ay ku midaysan yihiin ee gobolka Sanaag loo gacangelinayo qodista macdanta. Xogo laga helaya arrintan oo qayb ka ahayd heshiisyadii Nairobi iyo Ceerigaabo ee Cira iyo Dani. Xogo tilmaamaya in qodobkan loogu yeeray mideynta dagaalka argagixisada ee Puntland iyo Somaliland iyo qodista macdanta gobolka Sanaag ee labada dhinac oo shirkado gaara loo gacan gelinayo. Maamulka Waqooyi Bari oo jawaab culus ka bixiyey macdan qodista gobolka Sanaag oo digniin iyo hanjabaad culus ay ka soo saartay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay in caleemasaarka kadib uu saldhiganayo gobolka Sanaaga iyo diyaargarow ciidan ee uu dhanka iyo gobolka Sanaag u jiheynayo, iyadoo digniinta iyo hanjabaadda ka soo baxday arrimaha macdan qodista gobolka Sanaag ay hordhac u tahay tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne ku-xigeenka. Xogihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ka soo saaraya go'aano culus digniinta xooggan ee gobolka Sanaaga. Xogta qorshaha midaysan ee Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaag looga qodayo macdan si midaysan, shirkadaha lagu midaysan yahay ee ka howlgelaya macdan qodista gobolka Sanaag iyo digniinta iyo hanjabaadda maamulka Waqooyi Bari uu ka soo saaray arrintaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laagta haba uu sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaa digniin culus iyo hanjabaad ka soo saaray macdan qodis la isku dayay in laga bilaabo gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa saacadihii ugu dambeeyey digniintii ugu cuslayd iyo sidoo kale go'aano u muuqanaya hanjabaad culus oo loo dirayo shirkada ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Somaliland ee isku dayaya in ay dhowaan macdan qodis ka bilaabaan gobolka Sanaag ku aadan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa digniintan culus ka soo saaray shirkadaha amar la'aan macdan ka qodaya gobolka Sanaaga. War ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ayaa u dhignaa digniin iyo sidoo kale go'aano culus ciddii isku dayda in amar la'aan ay qodato macdanta gobolka Sanaag oo si weyn looga hor yimid, iyada oo warqoraalka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari lagu sheegay ciddii aana shati ka haysan maamulka Waqooyi Bari inaysan qodi karin macdanta gobolka Sanaaga. Maamulka Waqooyi Bari ayaa warkan culus soo saaray. Warkan culus ee ka soo baxay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadaya iyadoo xogo laga helayo in maamulada ee Somaliland iyo Puntland ay wadaan qorshe heshiis macdan qodis gobolka Sanaag ay uga faa'iidaysanayaan. Qorshahan midaysan ayaa la tilmaamay mid ay si wadajira uga faa'iidaysanayaan macdan qodista gobolka Sanaaga, iyadoo shirkado gaara oo labada dhinac ay ku midaysan yihiin loo gacan geliyey gobolka Sanaag, sida xogaha lagu helayo macdan qodista gobolkaasi. Xoga laga helayo arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiisyadii Nairobi iyo Ceerigaabo ee u dhexeeyey Cira iyo Dani, taasi oo ahayd go'aanada heshiis ee gobolka Sanaag. Xogaha ayaa tilmaamaya in qodobkan loogu yeeray mideynta dagaalka argagixisada gobolka Sanaaga iyo sidoo kale macdan qodidda gobolka Sanaag ee labada dhinac, iyadoo qodobkan uu ahaa mid ee si weyn labada dhinac ay go'aano isku mid uga gaareen heshiisyadii Nairobi iyo Ceerigaabo, sida xogta lagu helayo, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan inay jiraan shirkado ay labada dhinac ku midaysan yihiin kuwaasi oo ka howlgelaya macdan qodidda gobolka Sanaag. Tan ayaa soo dedejisay in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari go'aan culus oo jawaaba ay ka bixiyaan shirkadaha isku dayaya macdan qodidda gobolka Sanaaga. Maamulka Waqooyi Bari ayaa go'aano culus oo u muuqanaya hanjabaad iyo digniin u diray Shirkaddii isku dayda amar la'aanta maamulka Waqooyi Bari in ay macdan qodis ka samayso gobolka Sanaaga inay la kulmayso jawaab culus, sida u dhignaa hadalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo go'aanka ka soo baxay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu si weyn bannaanka u keenayo dhanka iyo arrimaha ku aadan macdan qodista, gaar ahaan shirkadaha loo gacangelinaya macdan qodidda ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo go'aankan ka soo saaray macdanta gobolka Sanaaga. Wasaaradda Tamarta, Macdanta, Batroolka iyo Kheyraadka Biyaha ayaa sheegtay in shirkadaha macdan aysan ka qodi karin gobolka Sanaaga iyadoo aanan ruqsad ka haysan Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Kheyraadka Biyaha ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo warqoraalka ee sida tan uu u dhignaa: ku dhammaan shirkadaha macdan ka qoda gobolka Sanaag, og xafiiska diiwaangelinta rukhsadaha, og agaasimaha waaxda macdanta iyo Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Batroolka, og wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Innaga oo raacayna dastuurka dowladda Waqooyi Bari cutubkiisa 15aad qodobkiisa 132aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee u dhigan sidan: dhulku waa hanti guud oo ka dhexeeya dadweynaha, waxaana mas'uul ka ah dowladda. Laba, kheyraadka dabiiciga waxaa mas'uul ka ah dowladda Waqooyi Bari, waxa ayna qaadaysaa tallaabo kasta oo dan u ah si waafaqsan shuruucda dowladda Waqooyi Bari iyo shuruucda dowladda federaalka si looga faa'iidaysta kheyraadka ku jira badda iyo beriga oo la ilaalinayo badqabka deegaanka, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan arrintaasi. Haddaba xogo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka uu ku dhawaaqay in kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu saldhiganayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyin ka mid ah sida magaalooyinka Dhahar iyo Baran, sida xogta lagu helayo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qorsheynayo in uu u ruqaansado dhanka iyo gobolka Sanaag, taasi oo hordhac u ah digniinaha iyo hanjabaadda culus ee ka soo baxaya dhanka iyo shirkadaha macdan qodidda ka sameynaya gobolka Sanaag ee sida weyn uu ugu digay maamulka Waqooyi Bari. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli sidoo kale maamulka Waqooyi Bari uu qorsheynaya in dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag uu gaarsiiyo awood ciidan, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay sidoo kale barbar socdaan shirkadda lagu midaysan yahay ee Somaliland iyo Puntland ee qorsheynaya in ay ka howlgalaan gobolka Sanaag, gaar ahaana macdan qodista buuraleyda gobolka Sanaaga. Tani ayaana ah mid ay doonayaan in si isku mid ah Somaliland iyo Puntland ay uga faa'iidaystaan kheyraadka gobolka Sanaag, taasi oo daba socotay heshiiskii ee Ceerigaabo iyo sidoo kale Nairobi, sida xogaha lagu helayo, kaasi oo sal u ahaa gobolka Sanaag sida xogta lagu helayo, iyada oo tallaabooyinkan ay si weyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari uga hortimid, sidoo kalena ku dhawaaqday in shirkaddii isku daydaa amar la'aan iyo ruqsad la'aanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari gobolka Sanaag ay ka fuliso macdan qodis in ay la kulmayso tallaabooyin adag, sida ku qoran digniinta iyo warqoraalka ka soo baxay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Iyada oo maamulka Waqooyi Bari weli aysan jirin in deegaanada ee ku teedsan dhanka iyo sidoo kale buuraha ama badda ee gobolka Sanaag aysan jirin ciidamo awood leh oo ku sugan, haddana xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qorsheynayo in awood ciidan uu geeyo gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaaga toddobaadyada soo aadan kadib caleemasaarka, sida xogta lagu helayo, iyadoo tallaabooyinkani ku soo aadayaana xilli dhinaca kale Puntland iyo Somaliland ay wadaan qorshe loogu gacangelinayo go'aanada macdan qodidda gobolka Sanaaga si midaysan maamulada Puntland iyo Somaliland shirkada ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo qaadaya tallaabooyinka iyo go'aanada islamarkaana u adeegaya go'aano qayb ka ahaa heshiisyadii lagu midoobay ee ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Ceerigaabo ee u dhexeeyey Ciro iyo sidoo kale Dani, hoggaanada Somaliland iyo Puntland.
ee ku aadanaa arrimaha gobolka Sanaag sida xogaha lagu helayo, iyada oo tallaabooyinkan ay si deg deg ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari uga soo saartay go'aano culus oo qayb ka ah digniin iyo hanjabaad loo jeedinaya shirkadaha isku daya rukhsad la'aan in ay macdan qodis ka sameeyaan gobolka Sanaaga, iyada oo si weyn indhaha loogu hayo go'aanka ugu horreeya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag kadib digniintan ay ka soo saartay xilli Somaliland iyo Puntland dhankooda ay wadaan qorshaha hirgelinta heshiiskaasi iyo sidoo kale shirkadaha ay ku mideysan yihiin ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyadoo qodobka heshiiskan sidoo kale ay qeyb ka yihiin in ay ku midoobeen dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada ee ku jira buuraleyda gobolka Sanaaga oo dhanka iyo buuraha ku teedsan Calmadow iyo buuraha kale ee gobolka Sanaaga, iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka gobolka Sanaaga si waafaqsan heshiisyadan ay wada gaareen